بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وداديه إلى يوم الدين. Abshujaacan ku jirnaa weli kitaabulcidqi. Cidqi waa xore, addoomaa jiri jiray. Inta badanna waxaa lagu soo koobay wixii hore laisku addoon jiray in la joojiyey. Shareecada islaamka haddii ummadi ay diinta Allah inay qaataan ay diidaan, jizye inay bixiyaanna ay diidaan, diinta islaamkuna ay ka faafi weysay, ka socon weyso, dagaal baa lagu qaadayaa. Marka dagaalkaa lagu qaado, wixii lasoo qabsadaa la addoonsadaa. Intii muslimiin noqotaa waa la xorxoreeyaa. Aayadaha qaarkood raqabatan mu'minay tilmaamaan si loo fakiyo ninkii hooyadiis xaaskiisa ku dhaa hooyadii oo kale aad igala mid tahay, qofkii Ramadaan maalin ayadoo ay tahay xaaskiisa u galmooda, qof alaala qofkii qof dila khata'na markaa u dila, saasaa loogu xorxoreeyaa. Cidqigii waaye. Wayasixu waa ansaxayaa alcidqu xorayntu can kulli maalikin, can kulli maalikin, maalik kasta dhammaantii, qof kastoo miliyey oo addoonkan lahaaday cidqi inuu sameeyo waa ansaxayaa. Jaa-izun ayna u bannaan tahay jaa-izi altasarufi tasarufka fii mulkihi, mulkigiisa uu ku tasarufo, mulkigiisa iyo lahaashihiisa uu ku tasarufo. Qofka iskale hadduu wax xoreeyo waa ansaxayaa. Macnaha jaa-izi tasarufi fii mulkihi, ay ku bannaan tahay inuu ku tasarufo mulkigiisa, waxa asaga uu yeeshay oo gacantiisa ku jirtuu milkiyey, waa u bannaan tahay macnaha inuu xoreeyo. Wa yaqacu waa dhacayaa alcidqu xoraynta bisariixi alcidqi iyo wataxriiri, hadal sareex ah oo cad kuna cad xorayn iyo taxriir waa isku macno, waa ku dhacayaa. Addoonkaygii waan xoreeyey, hadal sareexa ah waa. Waalkinaayati, kinaayaduna waa dhacayaa maca niyati, niye haddii ay la socoto. Ani iima joogtid buu yidhi, kinaayo. Kinaayadu ma dhacayso ilaa inay niyo la socoto maahane. Maxaad ka wadaa? Xoreyn baan ka waday, xor buu yahay. Maxaad ka wadaa? Xoreyn kama wadin, addoon buu ahaanayaa. Wayaqacu waa dhacayaa alcidqu xorayntu bisariixi alcidqi, cidqiga iyo xoraynta iyo wataxriiri, xoraynta sareexadeeda wuu ku dhacayaa. Hadal cad oo sareexa hadduu dhaho addoonkaygii waa xoreeyey. Walkinaayatina waa ku dhacayaa, laakiin kinaayadu wuxuu ku dhacayaa maca niyati, niyo markay la socoto. Wa idaa actaqa hadduu xoreeyo qofka bacda cabdin, addoon qeybtiisa ayuu xoreeyey, cataqa calayhi jamiicuhu, korkiisa waxaa xor ah asagoo dhanba. Lugtaada iyo madaxaagaan xoreeyey buu yidhi, madaxaaga waan xoreeyey, lugahaaga waan xoreeyey, asagoo dhan baa xor ah. Lugihii keliya xor ma noqonayaan, inta kalena addoonka ahaan maayo. Wa idaa actaqa hadduu xoreeyo bacda cabdin, addoon qeybtii, addoon buu leeyahay, qeyb buu ka xoreeyey, markaasuu yidhi madaxaaga xor ah. Cataqa calayhi waxuu xoreeyey korkiisa xor noqonaya jamiicuhu, addoonka dhammaantii. Wa idaa actaqa hadduu xoreeyo shirkan wadaag lahu asaga fii cabdin addoon gudihiisa, wahwa asaguna muusirun nin xoolo leh uu yahay, ase iyo nin kale waxay isla leeyihiin addoon, wuu xoreeyey qeybtiisii, waana muusir, waa nin hantiila ah. Saraa way u gudbaysaa alcidqu xoraynta ilaa baaqiihi wixii ka soo haray. Wa kaana calayhi korkiisa waxaa ah qiimatu nasiibi shariikihi, waxaa korkiisa ah saraa Way gudbaysaa xoraynta, waxay u gudbaysaa ilaa baaqiyihi, inta baaqigiisa ah. Macnaa qeyb buu ka xoreeyey, hantiilana waa yahay, hantiilana waa yahay. Asagoo saa hantiila u ah way gudbaysaa marka xorayntii. Sara alcidqu ilaa baaqiyihi, intii addoonka uu ka xor ahaa wuu xoreeyey, intii baaqigiisana way gudbaysaayo. Wa kaana calayhi, waxaa korkiisa ahaanaya, waa ninkii xoolaha lahaa ee addoonka shariiga kula lahaa nuskiisiina xoreeyey, qiimatu nasiibi shariikihi, ninka shariigiisa la ah qeybtiisa qiimaheeduu leeyahay. Addoonka maxaa lagu qiimeeyey? $1000 baa lagu qiimeeyey. Waad xoraysay adi, nuskaagaa xor noqonaya waa 500. 500 baad addoonka ninkii kale shariiga kula lahaa ayuu markaa u celinayaa. Waman malaka, qofkii hanta waaxidan hal oo min waalidayhi, labadiisa waalid ka mid ah, aw mawluudayhi, ama carruurtiisa ka mid ah, cataqa calayhi, korkiisa xor wa, isla markii xor buu noqonayaa. Aabbaha ama hooyada ayaad milkiday addoonnimo, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabsaday ayaa wixii la qaybinayay aabbaha baa kugu soo aaday, isla markii xor waay, ma addoonsan kartid. Ama ilmihii markaa uu dhalay ama caruurtiisa, cataqa calayhi, xor waay macnaha. Faslun fi lwalaa'i. Waalwalaa'u, waluhu, walaha waxaa la yidhaahdaa waa xiriirka ka dhaxeeya labada qofood ee kii sayidka ahaa iyo kii addoonka ahaa. Mar allaala markuu xoreeyo wiile ayaa imaanaya. Walaha waa maamul, ninkan maamulkiisa oo dhan ninkaana iska leh, saa iska leh. Xataa heer waxaa la gaarayaa dhaxalku uu yimaado haddii loo baahdo. Marka taas waayo walaha la yidhaahdaa. Walwalaa'u, xiriirka ama waluhu, min xuquuqi alcidqi buu ku yimaadaa. Cidqiga xuquuqdiisuu ka mid yahay, waa min xuquuqi alcidqi dheh, cidqiga iyo xoraynta xuquuqdeeda waaye. Wa xukmuhu, xukunka walahana, xukmu tacsiibi, tacsiibka iyo casabaynta xukunkiisoo kaloo qaadanaya xagga casabaynta. Waa cinda cadmihi, marka la waayo kii xor, haddii agtiisa la waayo, cinda cadmihi. Wayantaqilu, waa guurayaa welihii, wuu guurayaa can ilmuctiqi, kii la xoreeyey xaggiisa, ila adhukuuri, lab buu u guurayaa oo min casabatihi, kii wax xoreeyey casabadiisa markaa ka mid ah. Haddii la waayo ama uu dhinto ninkii ahaa, wuxuu u guurayaa dhukuur, lab, rag oo casabadiisa markaa ka mid ah. Wa tartiibulcabaati, casabaynta tartiibta walaha qofka ah loo tartiibinayo, ka tartiibihim, waa tartiibtooda oo fil irthi, xagga dhaxalka. Ee dhaxalka qabil haddii la waayo, hebel baa qaadanaya, hebel haddii la waayo hebel soo saama. Casabanimo, ila casabada waa dhala. Waatuu xadiisku tilmaamay waluhu waa laxm, waa hilib oo ka laxmi nasab, nasabka hilibkiisoo kale ah, oo casaba laga wadaa. Fi lwalaa'i tartiibihim, waa xagga tartiibintooda, fi lirthi, xagga dhaxalka. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu lwalaa'i, walaha beeciisa, walaa hiba iyo walaa hibatuhu, hibayntiisa labadaba. Qofka aada xoraysay mana beecin kartid, mana hibayn kartid. Faslun fi lmudabbari, kii la dibdhigay. Mudabarka waxaa la yidhaahdaa addoonkaaga waxaad leedahay haddaan anigu dhinto xor baa tahay, dibdhig baa la yidhaahdaa. Waman qaala, qofkii lihi addoonkiisa ku yidhaahdaa, idaa mitu, haddaan dhinto, fa anta xur, xor baa tahay, fahuwa mudabbar, waa mudabbar waay, waa mid la dibdhigay. Yactiqu, waa xoroobayaa, Bacda wafaatihi, wafaadkiisa ninkii lahaa ee saas yiri markuu dhinto kadib, min thuluthii buu ka xoroobayaa, ilaa xoolihiisii waa. Xoolahana qofka bacdamaa mudabar laga dhigay wuxuu noqonayaa dardaarankaas uu dardaarmay saddex meel loo dhigo qayb ka mida bixinta xoolihiisa la bixinaayo ayuu markaa ka mid noqonayaa. Maxaa laga wadaa? Waman qaala licabdihi, qofkii addoonkiisa ku yidhaahda, idaa haddii midtu dhinto fa anta xor, xor baa tahay, fahuwa mudabar waaye, kaasoo mid la dib dhigay waaye. Waa xoroobayaa bacda wafaatihi, geeridiisa kadib, min thuluthi buu ku xoroobayaa. Oo qofku markuu dardaarmaayo maxaa loo ogol yahay? Xoolihiisa marka qaybtaasuu ku jiraa macnaha. Haddii addoonka keligiis uu thuluthkii noqdo wax kale la bixin maayo. Haddii addoonka ka dhinaado thuluthkii 5,000 oo dirham waa lagu darayaa, waa saddex meelood meel ayuu xor markaa yahay waaye, ayuu ka xoroobayaa. Wayajuusu lahu, waxaa u bannaan, waa qofka wax xoreeye ee yidhi hadalkaa, an yabiicahu, inuu iibiyo fii xaali xayaatihi, inta uu nool yahay, inta xayaatadiisii noloshiisa xaalkeeda uu ku sugan yahay waa iibin karaa. Wayabtulu, wuu burinayaa tadbiiruhu, dibdhigiisii ee uu yidhi haddii aan dhinto adii xoraa tahay, taas waa burinayaa, waa iibin karaa. Wa xukmu lmudabbari, midka la dibdhigay xukunkiisa, fii xaali xayaati sayidi, sayidka xaaladda uu nool yahay, ka xukmi alcabdi, waa addoon xukunkiisa alqini oo buuxa, addoon kaamil ah ayuu markaa noqonayaa. Hadduu hadalkaa ku hadlo ee uu dhaho haddaan dhinto xor baa tahay, inta uu nool yahay wuu ka noqon karaa, waa iibin karaa. Xaaladda xayaatada sayidka inta ay jirto hadduu dhinto waa gooni. Haddii xayaatadu ay sayidkiisii weli baaqi tahay, addoon qiin ah waaye, kaamil ah macnaha oo buuxa. Faslun fi lkitaabati, kitaabada, kitaabaynta waa heshiis. Heshiisaa waxaa kala dhexgelayo kala qaadanaya ninkii addoonka ahaa iyo sayidkiisa. Wuxuu leeya nin inaan xoroobaan rabaa oon iskitaabeeyo, igula heshii, intaa kunkeen baa la leeyahay. Waa baxaya, waa la shaqay soo shaqeyna, lacagti markay u dhammaato xor waaye. Kitaabkana wuu sheegaa, waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Ilaahay ka yiri subxaana wa tacaala fi lkitaabati, waa heshiiska lagu heshiiyo isxorayn. Waalkitaabatu, kitaabadu, mustaxabatun, waa mid mustaxaba ahoo la suneeyey, idaa sa'alahaa, haddii uu weydiisto sayidka, alcabdu, addoonka, walaalo inaan iskitaabeeyaan rabaa, bacdamaa saas ay tahay waxaan ku su'aalanayaa inaad i kitaabayso. Wa kaana addoonkuna uu yahay ma'muunan, ku la aaminay, mid ilan shaqa loo dira hadduu ruman karaa sooma intuu diyaaradda raaco, waa inuu aamin ahaado. Muktasiban, mid kasbanayo, shaqaysanayo, shaqo yaqaan ah inuu markaa ahaado. Walaa tasixu, ma ansaxaysa, ilaa bimaalin, kitaabayntu ma ansaxayso ilaa maal macluum oo la yaqaan maahane, ilaa ajalin iyo waqti macluum yaqaano. Aqaluhu, waxaa ugu yar macay waqtiga, najmaani, laba tooko, waa laba goor. Lacagta waxaad ii keenaysaa hal mar in la dhaho waa ku dhibe, laba jeer, taasaa ugu yar. Hal mar ii wada keen uguma yara, waa laba goor in looga dhigo. Najmaanka waa laba, saddex baa looga dhigi karaa, afar baa looga dhigi karaa, shan, laakiin najmaanka way u yar tahay. Idaa markaa u yar watasixu, walaa tasixu, ma ansaxayse, ilaa bimaalin macluum, waa maa la yaqaano, 40 uuqiyo, 40 ham, $100, $5,000, wixii markaa macluum ahoo maal laisku og yahay ah yaa kitaabayntu ay ku ansaxaysaa, ilaa ajalin macluumin, iyo waqti la magacaabay, 1 sano, 2 sano, 3 sano, 10 beri, 20, waa ajal macluum ah. Aqaluhu, oo ay ugu yar tahay, najmaani, laba goor ay ugu yar tahay inuu kala keeno xoolihii. Haddaad saddex uga dhigto way ka fiican tahay, haddaad afar uga dhigto way kasii fiican tahay. Wahiya, Waa kitaabada, iskitaabaynta. Min jihati sayidi, sayidka dhankiisa, laazimatun, laazim bay ku tahay, kama bixi karo. Waxaa heshiiyey ninkii sayidkaa, ninkii addoonkii ahaa. Waxay ku heshiiyeen 400 oo dirham in ninkan. Ninkii sayidkee ballantaa galay kama bixi karo, waa ka noqdaye, addoon baad ii ahaanaysaa ma dhihi karo. Wa min jihati alcabdi, sow maaha, addoonka jihadiisa, almukaatabi ee la kitaabeeyey, jaa-isatun, way u bannaan tahay, asaga wuu ka bixi karaa. Walahu waxaa u sugan tacjiizu nafsihi, naftiisa cajisgelinteeda, wa faskhuhaa, iyo inuu fasikhi karo kitaabayntii, mataa shaa, waqtiguu doono. Ani waa iska dhaafi buu le, waa ka baxay, waxba makuu keenaya, addoonnimadeedan ahaanaya, waa loo ogol yahay sayidka. Laakiin ma loo ogola inuu dhaho ani waa ka baxay, waxaad ii keeni kartid ma laha, kitaabayntii addoon baad ii ahaanaysaa. Walilmukaatibi, qofka mukaatibka waxaa u sugnaaday altasarufu, inuu tasarufi karo, fii maa fii yadihi, wax gacantiisa ku sugan oo min almaali, xoolo ah, bacdamuu shaqaynayo, shaqo loo diray, addoonnimo uusan ahayn, inkastoo weli uusan xoroobin, haddana wuu tasarufi karaa maalka gacantiisa ku jira. Wa cala asayidi, sayidka korkiisana waxaa ah an yadaca, inuu ka dejiyo, ka saamaxuu, ka dhaafa, canhu, mukaatabka xaggiisa, min maali lkitaabati, kitaabayntii iyo lacagtii lagu xorayn lahaa, maa yastaciinu bihi, waxa uu ku kaalmaysto, calaa adaa'i, guditaan, nujuumi alkitaabati, kitaabadiisa waqtiyadooda, waqtiyada wax laga sugaayey yuu ku kaalmaysanayaa. Matalan $5,000 baa lagu kitaabeeyey, laba jeer kala keen baa la yiri, qayb buu keenay, waxaa ku hartay 2,500. 2,500 waxaad ka daysay 1,000 baad ka daysay, maxaa laga rabaa? 1,500. Macnaha wuxuu ku kaalmaysanayaa, guditaankuu iska gudaayo kitaabayntiisa, waxbay kaa khafiifinaysaa. Waxaan laguu dhaafay waxbuu kaa khafiifinayaa. Saa darteed baa wuxuu leeyahay qofka ninka oo sayidka ah, wa cala asayidi, sayidka korkiisa waxaa ah an yadaca, inuu ka cafiyo, ka dejiyo, ka deeyo, canhu xaggiisa, min maali lkitaabati, kitaabada maalkeeda, maa yastaciinu bihi, wuxuu u kaalmaysto, uu ku kaalmaysto, calaa adaa'i nujuumi lkitaabati, kitaabaynta waqtiyadeeda wuxuu gudi lahaa. Ilaa meeshii 1,000 laga sugaayey haddii 5 laga dhaafo, 5 unbaa u harayso dhiibaya. Macnuhu waa sidaa. Qur-aankuna wuu sheegay, wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, wa aatuuhum min maali illaahi, ilahay maalkiisa lagu tilmaamay. Walaa yactiqu, ma xoroobahayo addoonkii la kitaabeeyey, xor ma noqonayo, ilaa biadaa'i jamiici almaal, maalka korkiisa la saaray oo dhan ilaa uu ka gudo, bacda alqadri almawduuci canhu, wixii laga dejiyey oo laga dhaafay xaggiisa qadarkeeda kadib. Markuu xoolihii oo dhan u wada dhiibo markaasuu noqonayaa. Saan soo tilmaanay, 5,000 ayaa lagu kitaabeeyey addoonkan matalan. Markuu shanta soo dhammaystiro ayuu xor buuxa yahay. Waa marka laga bixiyo qadarkii laga dejiyey. 1,000 baa laga dhaafay matalan, meeshii 5 laga sugaya buu 4,000 keenay. Afartii uu keenay asoo 5 keenay la mid tahay, waayo 1,000 baa laga dhaafay. Macnuhu waa sidaa. Faslun fi ummahaati alawlaad. Ummahaat alawlaad waxaa la yidhaahdaa addoommada wax laga naagta addoontaada way kuu bannaantay. Muxuu yihi Ilaahi subxaana wa tacaala, mathna wa thulaatha wa rubaaca, ama hal naag ama laba ama saddex guursada. Fa in qiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka baqdaan inaad garsoori weysaan, fawaaxidatan, mid un ku gaabsada. Hal iyo nabad soomahay, hal iyo nabad, laba iyo lakdaba miya? Nimankii laba labada guursada iyo saddex saddexda, hal iyo nabad, laba iyo lakdaba, saddex maxaa la yidhi? Yaa yaqaan? Ismaaciil. Laa ilaha illa Allah.
Rabbi, aniga ani maya, weli ma gaarin. Hal iyo nabadaa ku jiraa, hal iyo nabad, laba iyo lakhdabo, waxbay dhihi jireen Soomaalida, waxbay dhihi jireen, ma taqaanin ma aho. Hal bisaa qabtay, qabtay mise qabtaa? Saddexna maxaa waaya? Idinka sugaaya saddex iyo soor la-aan caatika. Allahu akbar, wala gabar wax lala guursada u egta soor la-aan waayo, waa runteed. Tan tanay ku halaynay, tanna tanay ku halaynay, tanna tanay ku halaynay, maskiinka dhexduu kusoo dhaca. Nin bay ku dhacdaan ogaa, wuxuu istiri tan war shalayba ma soo ma imaanin, meeshaasuu tegaye ama xagga tegi doonaa. Way iska baxday, aroosay aadi. Tii kalena waxay tiri xagga ama kusoo mari doonaa, waxba mala karin, ilmaha kasoo yar mishaari loo kariy waana la siiyey. Tii kalena waxay istiri saddexaad labadaas amuu soo mari doonaa, baastadii wixii la kariyeyba iyadii ilmaheeda cuneen. Intuu yimid, laa inaa imaanis maku malaynaynin, xaafadaas inaa u socotida malaynay. Tii kaloo yimid, laa inaa imaanis kuma malaynaynin, xaafadaas inaa u socotida malaynay. Tii saddexaad buu Ismaaciiloo tegey, maba la joogaba, gurigaa xiranba. Saddex soor la-aan caatikaa sheegta soo maaha. Haye, afarna, afar maxaa la yidhi? Gabdhi wax lala guurguursaday ma joogaan miya? Afar, afarta afar jahwareer waay miya? Maskiin waayahay. Cashirkan noqote fi ummahaati alawlaad. Ummahaati alawlaad waa addoontaadii, sida hadda aayadda qur-aankaan akrinay, oo maa malakat iimaanukum, inaad asiibto. Wa idaa asaaba, hadduu ku dhaco ama uu asiibo, assayidu sayidka, ammatahu, addoontiisii ayuu asiibay, addoontiisii ayuu ka ilmo dhalay, wuu asiibay, wuu u galmooday macnaha. Oo fa wadacad ay dhasho maa shay yatabayanu u cad u eg u caddaanaya fiihi gudihiisa shay-un shay oo min khalqi aadamiyin, aadami abuurkiisoo kale ah, wax wiil u eg, gabar u eg, wax noocaasoo kale ayay u xaruma calayhi, waxaa ninkaasi sayidka ah korkiisa xaaraam ka ah baycuhaa, umwaladkaas inuu beeciyo, ma iibin karo. Warahanuhaa, rahangeynteeda ma rahmin karo. Wahibatuhaa, iyo hibaynteeda mana hibayn karo. Jimaaci uu jimaacay wax ka soo dhaceen, shaygaasna insaan buu eg yahay, waa shakli bani aadam, wax u eg, maa yatabayanu fiih, wax u caddaanaya fiihi gudihiisa shay oo min khalqi aadamiyin ah, xaruma calayhi baycuhaa, beeceeda xaaraan ah, wa rahnuhaa, rahmideeda xaaraam ah, wa hibatuhaa, iyo hibaynteeda. Wajaaza, waa u bannaan tahay lahu asaga altasarufu, inuu ku tasarufi karo fiihaa gudaheeda. Man hibayn karo, ma beecin karo, ma rahmin karo, laakiin waxaa u bannaan bilistiqdaami, adeegsasho, waalwad'i, iyo jimaaca, wuu jimaaci karaa. Wa idaa maata asayidu, sayidka hadduu dhinto, cataqad, waxay ka xoroobaysaa min ra'si maalihi, ra'su maalkiisa. Ti hore maxaanu dhahnay? Thuludkiisa oo saddex marka loo dhigo xoolihiisa, qaybta wasiyada ahayd ayay gelaysaa. Tan laakiin ra'sumaalka way ka xoroobaysaa. Marka laysku soo ururiyo qofka xoolihiisa, naagtan bacdaba addoon ay ahayd, umulwaladna ay noqotay, waa laga bixinaa iida, xor waaye, kuma jirto xoolihiisa ra'simaalihi qabla duyuuni, daynta intaan la gudin ka hor, walwasaaya, dardaarankiina aan la bixinin, xor waaye ayada. Wa waladuhaa, waladkeeda, ilma haddii ay dhashay, min gayrihi, asaga keyrkii ay usoo dhashay, nin kale wax ka soo dhalay, bimansilatihaa, booskeeda ayay ku jiraan oo xor waaye ayagana.
Waman asaaba qofkii asiiba, macnaha jimaaco waaye, amata hayrihi, hayrkiisa addoon ay leeda uu leeyahay ayuu wuxuu ku asiibay binikaaxin, nikaax. Gabadha xorta ah iyo gabadha addoonta ah waxaa mar kasta wanaagsan gabadha xorta in la guursado. Qur-aanku muxuu tilmaamay? Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanakum min fatayaatikum almu'minaat wallahu aclam biiimaanikum bacdukum min bacd fankixuuhuna biidni ahlihina, fankixuuhuna biidni ahlihina. Ninkan amadiisii addoontiisii ayaa nikaax ku guursatay. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay laba arrin marka ay timaado in qofku ay u bannaan tahay, ay fiican tahay inuu addoonta guursado, waa hadduu zina ka cabsado. Dalika liman khashya alcanad, samayn aayadda, waa qofka zinada ka cabsada. Tacbaan waaye ninkan, shahwadii way ku badan tahay, madaxuu dhulka ku riixa, waxaan ka fududeeyuu rabaa, lacagna ma haysto, zeelyeela lacagna ma haysto. Gabdhaha addoonta ah wuu guursan karaa biidni ahlihina. Muxsin waa runtiisa, soona u fiican, laakiin kooa soonka wax ka tarayninba. Wiil dhalinyaro baa dhexaas ii yimid, wuxuu yidhi shiikhu waa soomay, waa soomay, waa soomay, wixii waa igu badanayaan leeba, maxaa sameeya? Hal habeenuu ku fiicnaa laba naag in lagu daro, soo ma Ismaaciil? Soomay buu yiri, waa soomay, waa soomay, waxna ma iga jebinooyaba. Maxaa wax ka jebinaya marka? Wax ka jebinaya inuu guursado. Hadda addoommo ma jiraan, waa saxiix, laakiin dhalinyaradu hadda waxay nagu dhibeen naag weyn oo ilma dhalaynin oo suuqley ah isoo raadi ku leeyahay. Islaamaha suuqa bacadlaha wax ku gada iyo kuwa suuqa dahabka jooga iyo xataa kirama bixin karo. Gabdhahana iska hoos waxayna islaamaha iska waxa ah. Markaasaa waxaad arkaysaa canug yariis ah oo qaba naag weyn weyn buu qabaa. Marka markuu Ilaahay tilmaamayey dalika liman khashya alcanad iyo waman lam yastadic minkum dawlan, hodantinima ma awoodo, shiid waayo wiilkan, gacantiisaa dhulka taala, wuxuu haysta malaha, saasa xaalku yahay. Markaasuu leeyahay waman asaaba qofkii asiiba amata gayrihi, qof asaga aan ahayn addoontiisa, binikaaxin ku asiiba oo fa waladuhu ay u dhasha minhaa xaggeeda, fa waladuhu dhe ama ilmihiisa, minhaa ayadu ay u dhasho, mamluukun lisayidiha, waa mamluuk, waa kuwa la hantay. Yaa iska leh? Naagta sayidkeeda iska leh, ma laha ninkii dhalay. Wuu iska noogay maahane, as marka hore wax fududaysi uu iska rabay, wixiina waa ka fududaadeen, mixiina way ka khafiifeen, ilma maba rabinba marka hore, sooma? Ilmahaas marka waxaa la siinayaa naagtaas uu guursaday addoonta ninkii iska lahaa ee sayidkeedii ahaa. Wa in asaabaha haddii uu ku asiibo, wuu u galmooday, bishubhatin, si shubho ugu galmooday, ismoogsiis, ma moodaynin, xaaskiian u malaynaya buu ku yiri iyo wixii lamid ah, fa waladuhu canugiisa minhaa xor, xor buu noqonayaa marka. Wa calayhi korkiisa waxaa ah, waa ninkii wax u galmooday, qiimatuhu canugaa qiimihiisa ayuu lisayidi sayidka siinayaa, canugana xoruu noqonayaa, waa haddii shubha loogu galmoodo. Wa in malaka hadduu hanto alammata addoontii uu milkiyo, almutallaqata ee uu furay, bacda daalika markaa kadib, lam tasir ma ahaanayso umma waladin, umma walad ma noqonayso, Bilwad'i, jimaacii, fi nikaaxi uu ugu galmooday, umuwalad kuma noqonayso. Marka hore wuu nikaaxsaday, markuu nikaaxsaduu u galmooday, wuu furay, kadib buu soo iibsaday ama sahmi buu ku helay. Jimaacaas uu horey u jimaacay ku noqon mayso umuwalad. Macnaha saasaa laga wadaa. Wain malaka, hadduu hanto, alammata, addoontiibaa mar labaad gacantiisa soo gashay oo addoon bay u noqotay, almutallaqata ee uu furay, bacda daalika la talaaqay, bacda daalika markaa kadib, markuu furay kadib yuu milkiyey, lam tasir ma noqonayso umma waladin, umma walad ma noqonayso, bilwad'i, galmooshihii, fi nikaaxi uu ugu galmooday ma ku noqonayso. Wasaarad waxay noqonaysaa umma waladin, ummu walad, bilwad'i, galmo oo bishubhati, shubha ku timid, calaa axadi alqowleyn. Laba qol baa jirta, laakiin labada qowl mid ka mid ah ayay ku noqonaysaa umu walad bilwad'i oo bishubha, binikaax ma aha. Haddii hore uu u nikaaxsaday ee uu u galmooday, haddana uu furay, kadibna ay mataqaanaa ama uu soo iibsaday oo mar labaad sida addoon ay ku soo noqotay gacantiisa ku soo gasho, umuwalad ma aha. Laakiin umuwalad waxay ku noqonaysaa shubhadii loogu galmooday, saan hadda soo tilmaanay. Laakiin laba qol baa ku jirto, waa calaa axadi alqowleyni, labada qowl mid ka mid ah haddii la fiiriyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Meeshaasaa kitaabkii noogu dhammaaday. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa tawfiiqda iyo kheyrka inuu ilaahayna waafajiyo. Kitaabka Abi Shujaacana kitaab axkaam ahoo qayim ah buu markaa ahaa, waxyaabo fara badanna waanu ka faa'iidnay. Saa darteed qofka aad iyo aad ha ugu dadaalo inuu haddana sii gudbiyo, ummadda uu sii gaarsiiyo, waayo cilmi wuxuu ku bataa kuna faafaa kuna barakoobaa marka lasii bixiyo. Laakiin markaad la jiifatood la caajisto, meeshii la rabayna gaari maayo. Waxyaabo fara badan oo tan inay kusoo gaarto ayaa suuragal ah. Kitaabka meeshaasuu noogu egyahay, meeshaasaa aan ku dhammaynay. Ilaa xaqa waxaan ka baryanaa waxaan qaladnay oo aan qalloocinay oo sidii loogu talagalay aanan u sheegin, naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, waa nafteena iyo shaydaan. Ilaahay beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaan ka baryanaa inuu naga saamaxo. Waxaan asiibnay oo saan xaqa ah oo fiican aan u sheegnayna ma aha cilmigeena iyo caqligeena iyo garaadkeena, laakiin tawfiiq ilaahay waaye. Ilaahana waafajiyey subxaana wa tacaala. Waxaanna ka baryaynaa inuu abaalgudkooda na siiyo. Ilahi subxaana wa tacaala kheyrkii wanaag hana waafajiyo. Bisha barakeysan ee Ramadaanna samii kheyr Allah nagu gaarsiiyo, dadka ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. In allaala inta naarta laga xoreyn doonana Ilahay hanagu daro. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.